Kulankana uu soo qabanqaabiyey musharaxa u taagan jagada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa waxaa kasoo qayb galay bulsho kala duwan oo isugu jirtay dadka lixaadkoodu aan dhammayn ee ku nool gobolka Banaadir. Musharax Maxamed Cali Nuur Americo ayaa kulankan qadasharafta ah la qaatay dadka lixaadkoodu aan dhammayn ee isugu jira curyaamiin, indhoolayaal iyo kuwa kale. Ugu horeyna kulanka waxaa daafuray Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, musharaxa u taagan jagada madaxtinimada ee dalka, isagoo tilmaamay haddii uu ku guuleysto jagada madaxtinimada dalka in dadka lixaadkoodu aan dhammayn kaalin muuqata ay ku yeelan doonaan xafiisyada dowladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan la qadeeyo oo aan dhegeysto baahidooda walaalahay oo ka tirsan golaha dadka baahida gaarka qaba oo dhibaatooyin badan ay haysato, inaan dhegeysto, kadibna aan wixii anigana awoodo oo ballanqaad ah aan u sheego. Marka hore ayaa dhegeysan doonaa, kadib insha Allah tacaala waa u dambeyn doonaa.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa waxa ay boogaadiyeen Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, iyagoo tilmaamay inuu yahay shaqsi mudan inuu qabto hogaanka Soomaaliya, kana codsaday labada aqal ee dalka inay doortaan Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo.
Aan qabanay madasha aan ka codsanay in ay maaragtay iisheeg aqalka sare ay noogu daraan shan xubnood si aan uga qayb galno meesha go-aanka laga gaarayo, bulshada Soomaaliya looga gaarayo, aan ku lahaana kelimadayna wayna naga dhaga.
Mahad waxaa iskale Ilaahi subxaana watacaala. Ka sokoona waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cali Nuur America oo ah musharax ee u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Maanta casuumaadan intan la eg nagu sarfay oo na casuumay annagoo ah dadka baahiyada gaarkaa qaba ee Soomaaliyeed ee nala iloobay. Waa ninkii ugu horreeyay siyaasi ah ee xusa dadka naafada Soomaaliyeed. Waa uga mahad celinaynaa.
Kato Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa musharax Maxamed Cali Nuur Americo. Aadaan ugu faraxsanahay waqtiga wacan ee maanta aan isla qaadanay. Runtii daqiiqad walba musharax Maxamed Cali Nuur Americo aan la qaadanay waxay inoo tahay daqiiqad waqti dahabi ah. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa insha Allah kulankan kulanka xiga isagoo madaxweyne ah inaan sidaan ula kulmi doono insha Allah.
Ugu dambeyntii ayaa kasoo qaybgalayaashii kulanka waxa ay weydiiyeen su-aalo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee wax uu ku hogaamin doono musharax madaxweyne Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo haddii uu ku guuleysto jagada madaxtinimada ee dalka 4ta sane ee soo socota.
Qorshaysan musharax madaxweyne mataqaanaa Cali Americo inuu ka qabto federaalka wadankeena loo mataqaanaa waxay ahayd weli maadaama aan loo codaynin oo ummadda Soomaaliyeed afti aysan u qaadin, jah wareeriyey siyaasadda Soomaaliya, wadankeenana aan u arkayna inuu yahay federaalka nooc kale oo lagu jah wareerinayo. Maxaa uga qorshaysan mataqaanaa mudane madaxweynaha musharaxa?
Adeegeen hadda hadduu Ilaahay kugu guulaysiiyo kursiga madaxtinimada, maxaad ka qaybgalahoo dalka dadkan aad u ballan qaadaysaa disabilityga inay
Su-aalihiina, hadduu Ilaah yidhaahdo aan guuleysto xilka madaxweynenimada, hortiina waxaan ka caddeynayaa waxaan ka bilaabi doonaa xafiiska madaxweynaha. Xafiiska madaxweynaha, hadduu Ilaah yidhaahdo, qof idinka idinka mid ah ama laba qofood oo dadka baahida gaarka leh inay ka shaqeeyaan waan ballan qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda la dhisi doono, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsan doonaa in ugu yaraan wasiir ku-xigeen ama wasiir ay noqdaan qof idinka idinka mid ah.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.